Dahab qiimihiisu gaarayo tobannaan bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa qaaradda Afrika, oo ay Soomaaliya ku jirto, dalka Imaaraadka Carabta loo raraa sannad kasta, halkaasoo mararka qaarkood diyaarado khaasa lagu geeyo, sida ay kashiftay warbixin cusub oo soo baxday. Tahriibinta dahabka Afrika waa qodobada ugu xasaasisan dhinaca ammaanka iyo dhaqaalaha. Haddana arrintan si weyn ayaa indhaha looga laabtaa. Sababaha waxaa ka mid ah danaha laga leeyahay iyo in gacmo kala duwan ay galaangal badan ku leeyihiin, oo ay ku jiraan boqolaal bilyan oo tan oo macdanta qaaliga ah ayaa qaaradda Afrika looga raraa dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo keliya, oo aanay ku jirin dunida inteeda kale, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray ururka Swiss Aid. Sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray ururka Swiss Aid oo baara arrimaha la xidhiidha dhaqaalaha, kaalmooyinka iyo horumarka, wuxuu ururku sheegay in qiyaastii 435 tan oo dahaba, inta badanna ay soo saareen shirkado yaryar oo macdanta qoda oo kooxo koobani leeyihiin, qiimihiisuna gaarayo 30 bilyan oo dollar, laga tahriibiyey Afrika sannadkii 2022-kii oo keliya, halka sannadkii 2023 la tahriibiyey dahab qiimihiisu dhammaa 32 bilyan oo dollar, iyadoo lagu qiimeeyey sanadkan 2024 39 bilyan oo dollar, iyadoo taas lagu micneeyey colaado ka dilaacay meelo dahabka laga qodo sida Suudaan iyo Kongo. Warbixinta waxaa lagu sheegay in waddamo badan iyo shirkado badan ay lacag badan ka macaashaan Afrika markay colaado horle ka dhacaan qaaradda oo ay helaan dahab badan oo si sharci darro ah ku soo gala oo ka badan wixii ay horay u heli jireen. Warbixintu waxay si gaara u sheegtay in Imaaraadku yahay meesha ugu badan ee dahabka sharci darrada ee Afrika la geeyo. Tusaale, sannadkii 2022-kii waxaa Abu Dhabi gaaray 405 tan oo ka mid ah dahabkaas qiimihiisa la xusay. 10kii sannadood ee u dambeeyey, Imaaraadka Carabta waxaa loo tahriibiyey 2,500 oo tan oo dahabka Afrika ah oo ku fadhiya lacag in ka badan 115 bilyan oo dollar, sida ay warbixintu qiyaastay. Dahabka Afrika inta u dhexaysa 80 ilaa 85% meesha uu ku dambeeyo waa dalka Imaaraadka Carabta. Sanadkii 2019-kii, baaritaan ay warbaahinta Reuters samaysay ayaa lagu ogaaday in Imaaraadka Carabta uu albaab u noqday iyo meel laga galo daldalashada dahabka Afrika. Ururka Swiss Aid sida uu ku warbixiyey, dahabka ay soo saaraan shirkadaha iyo shakhsiyaadka aan diiwaan gashnayn ayaa mararka qaarkood ka badan dahabka sifada sharciga ah lagu soo saaro ee ganacsatada shatiga sharciga ah ee qaaradda haysata ay soo saarto. Tusaale ahaan, sanadkii 2022-kii, haddii dahabka aan sharciga ahayn ee Afrika laga daabulay uu ahaa ugu yaraan 435 tan, dahabka ay cid ruqsad sharciga haysataa soo saartay waxa uu ahaa 500 oo tan. Warbixintan oo 140 bog ka kooban, ciwaankeeduna uu yahay On the Trail of African Gold, waxaa lagu faahfaahiyey sida uu u shaqeeyo ganacsiga dadban ee dahabku. Dahabkani waa kan sharci darrada lagula soo baxo ee aan kastamyada iyo laamaha maaliyadeed ee dowladaha Afrika aan la soo marin marka la dhoofinayo, waxaana warbixintan loo isticmaalay tahriibinta dahabka Afrika. Dahabkaasi isagoo sifadaas mugdiga ah kaga soo baxay qaaradda Afrika ayaa hadhow lagu soo bandhigaa oo lagu shaaciyaa kastamyada dalal shisheeye, sidaasna ayuu ku xalaaloobaa. Imaaraadka Carabtu wuxuu ganacsigan leexsan u yahay warshaddii xalaalaynaysay dahabkaas. Inta badan dahabkaas waxaa lagu dhaqaa gudaha Imaaraadka oo lagaga reebaa sifadii boobka iyo tahriibinta ahayd ee uu qaaradda Afrika kaga soo baxay. Sanadkii 2012 ilaa 2022 waxaa Imaaraadka la geeyey dahab qiyaastii dhan 2,569 tan oo isaga oo aan hay-adaha kastamyada ee Afrika lasoo marin oo si dhuumaalaysi ah qaaradda looga soo saaray. Dahab tahriibinta ugu badan waxay Afrika ka dhacdaa waddamada Maali, Ghana, Suudaan iyo Zimbabwe. 10kii sannadood ee ugu dambeeyey way laba jibaarantay hawsha tahriibinta dahabka Afrika, sida warbixinta lagu sheegay. Dahabka Afrika waxaa la geeyaa dalal ay safka hore kaga jiraan Imaaraadka, Switzerland iyo Hindiya. Sanadkii 2022 oo keliya, dahabka saddexdaas dal la geeyey waxa uu u dhigmaa 80% wixii sanadkaas Dahab soo baxay oo qaaradda oo dhan ah, wax kala bar ku dhow waxaa sida gaarkaa loo geeyey Imaaraadka. Dahabku waa laba nooc: mid warshadeed oo laga wado dahabka ay shirkadaha waaweyni dhoofiyaan, iyo mid garab rarata ah oo ah dahabka ay dad gaara soo saaraan. Dahabka aan sida sharciga ahayn ku soo baxa ayaa 80 ilaa 85% ah midka gaara Imaaraadka Carabta. Sannadihii 2012, 2022, dahabka Afrika looga raro Imaaraadka wuxuu ka soo kacay 86 tan oo uu ahaa sanadkii 2012, wuxuuna hadda soo gaaray 240. Korokicii ugu weynaa waxa uu dhacay 2015, 2016, waxaana ugu wacnaa, sida warbixinta lagu sheegay, in xilliyadaas dahab badan laga soo raray Masar, Libiya ilaa iyo Ghana. Imaaraadku wuxuu si gaara u sii beegsadaa shirkadaha dalkiisa ka furan, gaar ahaan magaalada Dubay oo lagu naanayso magaaladii dahabka. Dahabka ugu badan waxa uu ka soo gaaraa dalalka Afrika ee khilaafyadu ka jiraan. Waa 18 waddan oo ku jira xaalado adag: Burkina Faso, Burundi, Cameroon, Chad, Masar, Etoobiya, Eritrea, Libiya, Mali, Mozambique, Niger, Nigeria, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Congo, Soomaaliya, Suudaan iyo Suudaanta Koonfureed iyo Zimbabwe. Sanadkii 2022 oo keliya, 18-kaas waddan ee Afrika waxaa Imaaraadka looga raray dahab uu ururka Swiss Aid ku qiyaasay 414 tan, oo wadarta guud ee Imaaraadka gaaray sanadkaa ka noqonaya 68%. Arrintani ma aha wax cusub oo Imaaraadka Carabta waxaa lagu yaqaanaa, siduu ururku sheegay, inuu dahabka ka soo rarto dalalka khilaafyadu iyo colaaduhu ka jiraan. Tusaale ahaan, sanadkii 2016 oo keliya, 46% dahabka Imaaraadka soo gaaray waxa uu ka yimid waddamo dagaallo ay ka jiraan ama qarka u saaran inay colaada ka dhacaan. Dalal ay Soomaaliya ka mid tahay oo ay ku jiraan Mozambique, Mali, Niger, Suudan, Cameroon, Nigeria iyo Zimbabwe, dahabkooda markii la tahriibiyey oo dalal shisheeye la geeyey, 95 ka mid ah dalkaasi shisheeye waxa uu noqday Imaaraadka Carabta.